Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan maalinka, warbixinada ku aadan Chelsea iyo Delap, wacdaradii ay habeenka dhigeen iyo isku aadkooda xiga. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka kale koobka kooxaha adduunka. Waxaan eegi doonaa la wareegida Arsenal ee ninka lagu magacaabo Rodrigo ilaa iyo Gyökeres, Barcelona iyo Rashford. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City, Talyaaniga baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kaloo saakay ugu waaweyn kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa jaalka xusaal kurugu jiray, share-tii lagtan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan asxaabta, ciyaari baan eegi doonaa. Waxa weeyaan Chelsea ayaa kusoo baxday booska labaad ee koobka kooxaha adduunka, iyadoo kaalintooda ay ku dhamaysteen kooxda Flamengo. Chelsea 6 dhibcood, Flamengo 7 dhibcood. Haddaba Blue saddex gool ayay ciyaarteeda ku badisay, iyadoo Adarabioyo iyo Delap goolashoodu uu caawiyey ninka la yihahdo Enzo. Ninkaas ayaa sanadkan aada u kacsan runtii, baryahan waa ninka Chelsea ugu jikatooreysan waa, maxaa yeelay ninka la yihahdo Palmer ayaaba kaydka gelinayaaba. Ayaantan waxaan is leeyahay tababaru Chelsea wuxuu rabaa in Delap, ninkan la yihahdo Palmer, inuu madaxa degsado. Macnaha Bruno ciyaarida ka badatay, ka badatay, ka badatay, waxtar la-aan buu isku bedelay ninkii. Waxaad arkaysaa dhowr iyo 20 ciyaaro buu hadda si ku dhow yahay ninka kan ama uu magaaraba uusan xataa hal gool oo caadi u dhalin oo aan penalty ahayn. Marka ninka maradaa ka dhacsan, marka wuxuu rabaa ninkan inuu degsado, iska nasto. Ya markuu net garoon ku jiroba ninkaasaaba hawsha dhan wada cabay ayaantan. Marka ninkan xataa xalay kursiga keedka lagu soo bilaabay. Marka xalay goolka ugu horeeyay Chelsea ayuu dhaliyay ninka la yihahdo Delap, gool fantastic buu ahaa. Ya waa loo yaabaa ninka la yihahdo Jackson. Ya inta kubadda saan loo qabsaday ayaa difaac inta la wareystay oo lagu dhex wareystay dilinta ganaaxa, yacni la maray, ayuu gool fantastic dhaliyay. Shalay wuxuu lahaa mataqaanaa Delap, anigu dadka ka cabsada mayuu yiri, macnaha number 9 iyo yacni fabidas qaba miyuu yiri, macnaha kama cabsan yiri number 9. Ya macnaha waxaa la yiri lambarka inkaaran ka warna la yiri Chelsea dadka waxaas macnaha u joojiyay miyuu yiri, lambar iyo ima jooji karaan buu yiri macnaha. Marka labalabadaas haleelaga hortago yiri ninkaas, anigu lambar kama cabsan yiri, macnaha lambarkaas 2 sano meel iska yaalay, bustaa ku dhacday Aubameyang kadib cid qaadati waa la waayay lambarkaas, weligeed lambarkaas waa la kala carari jiray. Jaa goolka ugu horreeyay ku dhalay, maalin gool buu caawiyey. Marka Delap inaba caadi maahano. Marka waa ka haddaba Chelsea maadaama ay kusoo baxday booska labaad, waxay ku beegantay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Benfica inaba aan caadi ahayn oo groupka ay ku jiraan nimanka la yidhaahdo oo Bayern Munich ay ku jiraan, nimanka number one kusoo baxay waa nimankaas. Nimankaas easy maahan, waa nimankii xalay garaacay, waa Bayern Munich. Nimankaas xalay Alvaro ku badiyeen. Ya groupkooda xataa iyagaa one kusoo baxay, two-na Munchen baa kusoo baxday. Marka jibaala idin sugay Chelsea o. Marka Palmeiras iyo Botafogo, Paris Germany iyo Inter Miami ay isku aad wareeg 16-ka, Benfica iyo Chelsea, Flamengo iyo Bayern Munich. Still ciyaaraha Madrid iyo Manchester City iyo ayaa la sugaya iyana runtii si isku adkaa loo confirm gareeyo. Laakiin ilaa hadda waxaa la leeyahay weli waa isku wado, wadadaasuna waa wado jama: PSG, Bayern Munich, Inter Milan, Real Madrid iyo Manchester City. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa weli waa isku wada wado, kuwa kaa waa isku dhamaatay, waaweyn dhan waa soo jabaya. Marka dhankan buluketiga ku badan, ilmahan buluketiga dhankan wadadan iska jira, waxaa laga yaaba mid yaroo shock iskaga timaado. Ya waaweyn kana intay jiraan, marka laga reebo kooxa yaroo dhif mooyaane xaggaa jira. Sida hadda wararku leeyihiin waxbaa isbedeli kara ciyaaraha hadda markay dhacaan oo kale, qaar baa hadda koowaad labaad kusoo baxay oo wadadan idin sheegi jiray, wada mugtahay oo Champions League sanadkii lasoo dhaafay, wado Barcelona iyo Bladina ku jirtay iyo Inter Milan iyo wadana Real Madrid iyo Liverpool iyo Arsenal ayaa ku jirtay, jam ay ahayd runtii. Bisha meesha kasoo dhex baxdo oo lisdhehinba geedkiina daftay runtii. Marka arki doona kolley wadadan waxa kasoo baxo. Still kulaalkiiba halkaa loo dhiminay, war eyda kaba loo gelinayo Mareykanka kulaalka jira darteed. Ciyaaruhu dhowr mar baa la joojiyaa si ciyaartoy isu qaboojiyaan, biyo isu shubaan. Tababar Chelsea wuxuu lahaa, war tababar buux ma qaadan karno oo daacadnimo ku dhisan, tababar daacadnimo ku dhisan maba qaadan. Maxaa yeelay tababar waa tababaran len iska dhowna macnaha oo waa sameyna camale naga taa mooyaane, tababar buux ma qaadan, kuleel baa laga tababarin karinba, nacashlen ka daarnabana ka xaroona camal. Waxaa arkaysa xitaa xalay Bayern Munich ciyaartooyda iyana waxaa la arkayay sidii Borussia Dortmund ciyaartooygooda oo kale in kuwa keedka fadhiyay waxay ciyaarta ka daawanayeen qolka dharbadalashadii ka daawanayeen ciyaarta. Macnaa banaanka lama daawan karo, ninkii garoon ku jiro kuleelow macnaha yacni uu khasab ku yahay inuu ku dhex ciyaaro, laakiin kuwa keed ku jiro maxaa loo baabiinaya la macnaha gudahay ka dhex daawanayen oo AC loo daaray. Ya maalin Dortmund baa ciyaartooygu midaas sameynaya. Xataa ciyaartii Boca Junior iyo Auckland City in xalay waxaa lagu khasbay ciyaartooygu jawiga kulul ee ka jira Nashville inay garoon ka baxaan, kuleel laga ciyaari. Waxaa la bal xoogaa bal intii qoraxda ka kala yaraanayso ya aan mataqaana yacni.
Soo qaboojiyaa la macnaha banaanka loo wada baxay, waa la xarooday. Marka Boca Juniors iyana waxa weeyaan Cavani iyo tiimkiisii ciyaaru way ka hareen, walow ay aada u wacdareeyeen. Xataa waxay ahayd markii ugu horeysay waayaha Julian Alvarez waayihiisa la arkayo seasonka inuu ku dhamaanayo isagoo aan wax bilada haysan, wax koob aan ku guuleysan. Feer intaan sano dhanba koob la-aan ma bixi jirin. Atletico u yimaaday, adaa meesha tagay, u dulqaada le runtii koob la-aan buu baxayo waa ka walow. Laakiin Simeone iyo ciyaartoygiisa ay lahaayeen go-aanada garsoorkuna annaga inaga soo horjeedeen, haddana wuxuu Simeone sheegay in kooxdiisu ay dadaashay. Sababta wuxuu leeyahay runtii waxaan helnay wuri dhibcaha ay hadda haysato kooxda Champions League kusoo guuleystay ee Paris Germany iyo kooxda Libertadores ka soo qaaday, isku dhibcaan nahay. Haddana still saasoo tahay ciyaaro waan ka harnay buu leeyahay runtii. Oo marka waa ka kala iibsigu waxaa saakay ugu weyn Arsenal iyo Madrid. Waxa weeya inay wada hadlaan baa la filayaa. Rodrigo inuu baxaya baa la arkayaa, inkastoo Rodrigo uu caawiyey maalin dhaweyd intiisan Madrid ciyaarta labaad badin goolka keliya ee Madrid ay ka dhalisay Hilal, inkastoo isagu caawiyey, haddana still waxaa leeyahay Madrid uu ka tegayaa. Ciyaartii ku xigtay lama safin. Marka Arsenal waxaa la sheegay ya in laga rabo haddii ay Rodrigo rabto lacag dhan 90 milyan. Hadday Rodrigo rabaan waa in lacagtaas bixiyaan baa le runtii, sida ay warbaahintii Spain soo warinayaan. Madrid waxay ogoshahay hadduu ninkan ka baxayo 90-ka inay qaataan. Marka waxa weeyaan Rodrigo ilaa hadda mustaqbal kuma laha Madrid oo kadib kulankii labaad oo aan la safin in wax jiraan. Shalay baan arkay runtii oo aan warkeena kusoo ku lahayn. Xataa Arsenal sidoo kale waxyaabo kale indhaha ku hayaan sida Mbeumo ilaa iyo Madueke. Mbeumo Man United uu hadda ilaa usii dhawaanay runtii dalabkii labaad ay gudbiyeen. Marka waxa weeyaan wararku waxay sheegayaan in ninka la yihahdo Rodrigo Arsenal waxa weeyaan loo malaynayo in uu ku beeri doono intaanu kala iibsiga ciyaarta u xirmin, waa haddii lacagtaas ay bixiyaan 90-ka. Waliba laacibka hore kooxda Arsenal baan arkayay Agbom oo dhahaya ya waxaan arkayaa wuu leeyahay ya amaan rabaa xagaga dambe inaan arko weerarka Arsenal inay ahaadaan Rodrigo, Gyökeres iyo Saka, ya in Rodrigo iyo Saka la kala saaro garbaha, Gyökeresna afka hore lagu tuuro. Waana Gyökeres waxay ugu dambeey kooxdiis ku yiri: "Ha iga sugina inaan tababarka imaado July, waa inaan baxa oo aan baxaa," buu yiri macnaha ya. Marka waa ka Arsenal xaaladeeda suuqa iibsiga ciyaartooga ilaa haddana Seskia laga daba foolanaya. Wararkaasna saak waa jiraan oo taa wataa xilli Barcelona sheegay inay amaah ku qaadanayso ninka la yihahdo Rashford. Rashford isagaa heshiiskan fududeynaya, wax walba u sameynaya siduu Barca ugu beeri lahaa. Maalid wuxuu sheegay inuu rabo inuu ka garab ciyaaro ninka mucjisada ah ee Lamine Yamal. Wuxuu yiri waa 17 sano jiro, inaba aanu caadahayn. Xataa Barcelona buu yiri si aan ugu beero booskiga un bedelaya, garab ayaa ka ciyaari jir leeyahay runtii, no nine xataa waa iska dhigaya wuri macnaha si aan Barca ugu ciyaaro. Marka ninkan waqtigiisa koobnaa ee uu ciyaarayay nimanka la yihahdo Villa waxa uu usoo dhaliyey lix gool, saddex buuna soo caawiyay. Marka Barcelona waxaa laga yaabaa le ninkan inay amaah ku qaataan. Warar ayaa sheegayay in Barca ninkan amaah ku qaadanayaan, xilli Robbie Keane laacibkii hore Spurs ugu baaqay Tottenham in ay qaataan Grealish. Wuxuu leeyahay ninkaas waa nin Tottenham ka baxaya, waa nin Tottenham ka soconaya. Waqtigiisa kooxda City seasonka lasoo dhaaf keliya waa ninka hal dhaliyey halna caawiy. Runtii waa nin statistics ku yar yihiin, laakiin waa loo sheegay inuu kooxda ka baxo, uu koox raadsado. Marka kooxo kala duwan Talyaaniga xataa De Bruyne ayaa ugu baaqay Napoli in ninkan loo keeno. Chelsea gebi ahaan waa ka tala baxday qaadashada goolhayihii AC Milan Maignan. Directorka AC Milan baan arkayo dhahaya goolhaya wuuna la joogaya xagagan, meel uu u socdana malaha. Wuxuu yihi waxaa jiray buuri dalabaad ugu imaanaya Premier League sida Chelsea, laakiin wax heshiis manu gaarin. Marka sidaas daraaddeed ciyaaryahankan wuu noo joogaya bay yirahdeen AC Milan. Marka Chelsea goolhayaasha iska haysto bay iska jacbursanayaan, walow kuwaas mararka qaar madaxa kugu kicinayaan isleedahay war waxaan baa gool lacag badan ba kooxdan lacagta bixisay waxay goolhayaan u haysata maxay tahay? Xilli sidoo kale ay sheegeen AC Milan inay ceshan doonaan Leao. Bayern Munich baa lala xiriirinayay runtii. Directorka Milan wuxuu yiri Leao waa ciyaaryahan top player ah, waa ciyaaryahan inoo muhiimsan ya mashruuceena ayuuna muhiim u yahay runtii. Marka wax dalab manu helin buu leeyahay runtii ya oo waa unu iska waran suuqa jira buu leeyahay runtii, ninkan waa noo joogaya. Wuxuu ka hadlay imaanshaha Modric. Modric waa dhan, wuxuu imaanayaa markuu koobka wax adduunka lasoo dhamaystay Real Madrid. Wuxuu sheegay in ay u baahan yihiin hogaamiye cusub, Modricna uu muhiim u yahay tiimkooda. Marka wuxuuna na weydiistay uu leeyahay runtii inaan noqono koox tartanno. Aniga waxaan Madrid aan ka imaada camal, aniga koox koob qaadayso ayaan ka imaaday Milanay, ma raba ina minaha mirmir ka siisaan. Aniga haddaan keli meesha imaanayo iga dhis yuri meesha Milan xataa dhowr ciyaaryahan kale bay indhaha ku hayaan ya. Marka waxaan rabaa inaan koob ku guuleysto. Modric wuu imaanayaa buri marka directorka ah. Marka waxa weeyaan laakiin sidoo kale waxaa Milan ay sheegeen, yani directorkoodu sheegay Theo Hernandez inuu kooxda ka baxayo. Wuxuu ciyaaryahanka naga codsaday wuri inuu yani chapter cusub, waa cusub inuu rabo inuu galo, koox cusub inuu yeesho, waa ka bedesho kooxda. Marka waan ka shaqeynayna, wadaxaajood baa socda leeyahay Al Hilal iyo ya. Marka Theo halkaas buu u badan yahay siduu ninkaas sheegay.
Dhinaca kalena Milan marka waxa weeyaan waa lagu yaqaanay ya ragga qaar inay jikatoorayaasha waa lagu yaqaani jiray weligoodba. Wuxuu qayb ka noqonaya Modric jikatoorayaasha AC Milan, sida Andrea Pirlo oo kale, Seedorf oo kale, Kaka oo kale, Beckham oo mar amaah ku yimaada AC Milan oo kale. Waa ka Neymarna waxaa la sheegay in ilaa iyo December 2025 uu sii joogi doono kooxda Santos ilaa uu horyaalka Brazil ka dhamaanayo. Kadib 6 bil ka hor koobka adduunka intuuna bilaaban ayuu rabaa inuu koox kale ku biiro. Runtii Pogba waxa uu noqonayaa ciyaartoy Monaco ah, waa la xaqiijiyay heshiis ilaa iyo 2007. Ninka halkaa uu maray isaga iyo ninka la yihahdo Ansu Fati oo isna tijaabada caafimaad mari doona Jimcaha soo socda. Saacada ugu dambeeyay waxaa Serbida loo celiyay kooxda Lyon kadib markii ay mataqaanaa runtii xaalada dhaqaala dari ay wajaheen. Marka waxaa la yihi kama ma wadi kartaan horyaalkan baa la yihi, macnaha ma fanaanadiin ma idaga dhadhaqanaysaan oo ya oo maantaad ku ciyaartaanba baaf iyo saabuun iyo ooma u qaadanaysin la yihi, balooni kama ciyaari kartiin laabto. Walow hadday rabaan in racfaan ka qaataan, xataa waxay isku dayaan xataa inay jarka iibiyaan, weliba problemkay ku jiraan waxay isku dayaan baa layidhi hadda racfaan ka qaataano. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.